Dowladda gacmaha ii qabanay dadka cuunkaano mburuqda laangaabyada waa ku kaadsilaanta isku xirto. Waa nuuca laga qaadi jiray xabadda lagu dilo. Aniga ila murmaayo meel kastuu joogo waxaasuu u bahdilan yahay. Nairobi laga soo ceyrshay, Garow baa laga soo ceyriyey. Markaasay noo soo aruurinayaan waxaas qoomluudyada afka xuma bidixlaha. Gabar kasta oo isku sawira beellamaafiya soo cayd lusiinad cayd oo isla sawirto, habi aa isla sawirto, waa caynaysa. Maalin kasta gabaraa isla sawira waa caye, because you are not real man, bro. Real man naagu kama daba hadlaan. Ninka ragga ee jajabsada halkaasay ka maraan. Faatuush gabadhii oo canugu yaraayo buurnaa uu qabay waa isla sawirto, waa caaye. Adiga ma dhowcilaha marka kasoo dhex bax, markaa dhowcilaha kasoo dhex baxdid oo gabdhaha kasoo dhex baxdid, ani ii imaw, ila gogooso, iga hadal. Aniga albaabada Xasan Sheikhaan taaganayno. I'm busy. Why are busy iga dhigay? Maxaa suu kay dhigay aniga? Aniga samaa ka bixi kartaa culaysadeeda maclimaadii aniga aan leeyahay ii waran, brother. Maxaad iga soo goobta, walaal? Saldhiga dhex maxaa igala raadidaan taaganahay? Admaan kuu naxaa marka Cabdiraxiina kurtumadii ku dhasho was sharciya iga kaa celinaya maahan. Aniga xoogna waa kaa badanahay, waana kaa laandheeraysanahay. Laamiga anta ku keenaan kugu kaadshaa. Ilaahu aan gacmaha beelaa. Waxa iga kaa haya waa maclimahadi. U duceeya asaga, faatixada umar, asaga iga kaa waardiyehaya oo Alla igu ogyahay ee inta ku soo qabto oo ku soo kaxeeyo laamiga iskasoo dabka ku keeno oo gacmaha kaa xiraan kugu kaadshaa, cidna iga kaa qabame. Laakiin nidaamka iyo dowladda iyo nidaamka ka jira iyo booliisaana kala celinaya oo meesha lagu kala haya. Runtaan kaala hadlaya caawa, faktiga jiraan kuu sheegaya. Marka isgaabi, qof meel aada aan aqoon oo deegaankiisa ku bahdilan. Garow waa lagu lahaay adoo video lagaa duubay lagula kor taagan yahay. Aan wallaahi daawaday clipkaas, ma aqaan dadka tviyada ma barya ciyaarka ga saara mowdha. Wiil yaraanta u yimaado ku qabtuu leeyahay kuwin jabra hadal hadal uu leeyahay, hadal abow iga jeedi, abow iga jeedi uu leeyahay. Waa qof bahdilan. Kii adeerkaa ahaa shalayna dadka waxaa weeye deegaanadaada degana darajada lagu siiyey oo lagu baabi'i jiray, asagoo bahdilan oo xitaa ka noqon xildhibaan Puntland, asagoo ka noqon, iska dhaaf xildhibaan federaal, iska dhaaf inuu madaxweyne ka noqdee, xildhibaan Puntland asagoo noqon oo ciilana hoos dayayuu dhintay. Adeerkaa qaab dullinimaa u dhintay oo ciil victim dareemaya oo in la ciilay dareemaya. Adiguna adoo ciilanaad dhimanay. Runtaan kuu sheegaya caawa, wax badanaa qalbigaaga ilaaliyay. Adiga laftirkaaguna adoo ciilan oo uqdad dareemaya oo victim dareemaya dhimanaysaa. Lagu sheegaa runta, wax badana kaa lexleexiyo runta. Qof xunaa tahay, dadka ka xisho. Carabkaagaasaa ku qofka kuu galana ma taqaanid, ninka raggaana ma taqaanid, raganimana ma lihid, wax lagaaga dhinta ma leh. Meel walbaan kaa eeg, waa qofkii uu sheegaya Yacquub Siyaadata. Meel walbaan ta kaa fiiriyey, meel aad ku runtaan waay. Raganimo ma lihid, shakhsiyad ma lihid, dadnimo ma lihid, ragnimo xitaa qaabkeed ma lihid. Nin xitaa qof ku raaca ma leh. Qof snake hataa, snitch nooca ay yidhaahdeen waa taqaan. Snitch waxaa la yidhaha qofka xumo huduudka dadka dhabarkooda ka hadla ama dadka gadaal ka qaniina. You are snitch. Dumarka dhaqankoodaad leedahay, naagahaad la ficiltantaa sida gabadhiiad u sheekaynaya. Nin raga qaabkiis yeelo. That's why aniga wax xumaano igala kaa dhexeeya male, laakiin waxa aan kugu nacay waa dhaqan xumada. Nin ragow dabeecadahaas leh weligay iima soo dhowaan. Aniga I try my best inaan ku difaacaan isku dayay, inaan ku iska kaa dhagaystoon iskaa ignore gareeyaan isku dayay. Ma iga dhammaanaysid. Bikac buumada ila soo baxay waxyar ka bacdi hadhowna victim xoqone islaamaa wace eetay waa lay raadinaya moogta, waa lay necbiyaa moogta. Maxaa lagaa necbaanaya, walaal? Adiga gargar iyo gargaar u baahan oo meelaad aada aqoon oo aan sinjiyad lahayn oo magaaladaadii Kismaayo victim ku coqonaya oo hooyadaa la joogi karin. Abraaniga 10 jeeran baxo, diyaarad raaca, hooyada kasoo ducaystan u teg. Fiir, ma awoodid hal habeen xitaa ma aada joogin, waa kasoo cararta, waa lay dilaa. Haye, Garow waa tagtay, waa lay dilaa. Xamaraa timid, waa lay dilaa. Meel kasta ma lagu dilaa adi? Qays qays yaa waaya kaas? Qays Qaysar ii kala saara, ma kii Xawaadlaa mise waa kii Isaaq ahay? Midaad hordhigaydiini. Midka afaareyga soo galay waa kee? Midaan aad ugu bisobisohaah kan Isaaqa. Aniga kaas igama warrami karee, maad run ii sheegtiin? Kaas ma aniga afaareyga soo geli karaa? Seef miya? Maya, warka iga saxa. Aniga maya, fuustaha ii garangadanina, taha ii garangadanina, taha ii garangadanina, taha ii garangadanina. Aniga bia ima dhihi karaan, galoofisaan u xiranaa kuwaas.
Qaysqaysiisyada dhan, iyaga dhan, midka xataa xawaadlaha igama hadli karo. Macaa habartiisaan ka dhaansana. Haddana waaba soo jeestaba, cid aan dayhaya male. Kan xataa gumaarka buuran, islaamaha ila dhashay iyo macaa waxa la iisoo diray oo dhan iyo macaa hooyadiis halkaanaan kusoo daadina hadduu mar damba magacayga soo sheego, because ilmahan aniga waaliti xurmadayba uga dartaba. Saan u xurmayhayo waa ku daalay. Iga xishoomaayaan, buumaday bikac igu wada sii haayaan. Ilmahan waa edbaaniyo shib iga dhaafan oo bari jiraacaniyo iyo ka qalley iyo nin oday haata waxa igu afartay niyo aan iska edbiyo. Ilmahan waa la edbiyaa, meelaha ay ka damqaayaana laga damqiyaa ilmaha. Aniga siyaasadaan iskaga jira, waayo ay soo hordhigaydin ilmahan. Midkanse baa iga qurxidiin no baalka xunka hayaan aan gaaday life brewgan laisla wada joocaaraay xaa lagu helaa. Mid walbaa life brew aan qaadan rabaa, iga qurxiya no. Aniga xataa ii camira no, hooyadin wase. Aniga ma ii dhalaana maalin iyo leylan mission ii galaa life brewga xunkaa ii cimaamada habeen hadda haddan soo kala kacsanahay. Waa waalinta baasha fiiri. Haddii laxan caadi la keensaday be iqadaysi caadi oo kii CK life ka bixi diidaan arkay. Life brew aan rabaa lagulaha. Xaa life brew anaaba haysana laydheriya oo intaas life jafaayay 7000 ay daawanaysa daqiiqadii. Ilma xuna 25 qof daawataa waxay ku leeyihiin life brew aan qaadaa. Life brew waxaa ku qabee waxaa sheegtaba ma taqaanid. Meeshaa soo fadhiisanaata lagu leeyahay. Anigu shaqo badanaan hayaa, shacabka u shaqeeya, ani shacabkaan u hadlaa. Xitaa dhuungoyska la isiiya aniga waa xalaal, waa shaqaystaa, because hal geemaan tuurtaa. Shacabka ilmahan waa soo gelayaan, heblaaye heblaayaa fiican. Dowladda wixii jiraan keena, update-ka rasaas nool nool oo dhacaydaan inii keena. Hay naqshada waddanka ka jirta aan ka dabageyna, dad masaakiin oo la dhaca xaqoodan u hadlaa. Waxa aan ka qaada xataa dadka askarta u kala biidhibiidhee iyo dadka jeedka maraya masaakiintaan siiya. Tabarta ugu leexataba u dhiibaa, ma soo duubo. Ilmahan madaxa sanyoonlood qurbaha jooga oo maalin kasta jawaanka lacagta agdhigeed xagee geeyaan lacagta? Sheega meelay geeyaan. Arag kuma keenaan, dad xitaa wax kuma soo celiyaan. Level male, waa level zero. Waxa hadda life bru aan wada gaarna kula oo dhan leveladooda soo fiiri. Hal mid oo levelkiisu xataa 40 gaara laguma arko. $50 kama bixin. Liimaan shuluqa ku caayay oo cada ah arkaasoo afay ugu caaya maba qabay. Hadduu hadli karo nasiibay ahaa laheede. Codkiisu wax ku dhacsalaa. Xasan Sheekh inta lacag siiya ii hadal ma dheheene. Kaasoo af ma hayay, cid kale cayda ma ii keentiin calaynka weli waaye markaan caadi ay igu dhiibteene. Ninka Xasan Cali Khayraa gurigiisa madaafiica bilaabatay saaxiib. Hubka ciidda guba iyo dad babab culus weydu yidhi baaskiil socodka kaa caawiya waa caawa adduun. Ninka Xasan Sheekh, ninka Xasan Cali Khayraa waa haysataa caawo ka harweysa, waa ku haysataa huu yiri. Walla waa haysataa ninkii Xasan ahay, gurmada u baahan yahay wallaahi. Ninkaasu xaalku waa ku adkaaday. Hiraab hiraabna hiraabna waa jiraa huu yiri, hiraanna hiilisay rabtaa.
Ala Gariiqaano.
Malyuun haye. Haye malyuun, warisii.
Mahadoo see tahay naadeer?
Waa fiicanaa walaashay, warisii.
Waa fiicanahay. Aniga u baqaa ma taqaanaa?
Ee.
Adile kuu baqaa bis. Hadda xabad yariis maqashid sida xamarka camal ma taqaanaa, soo carar. Ani inay quruxdaas wax iga gaarto ma rabo.
Wala walaashay.
Waan ku ilaashanaa.
Waxaan ka dhahaya gabdhaha dhan igu riyooda. Midkii xumaay foosha xumaay dhahayay gabdhaha igu riyooda wuxuu ahaa.
Ala ahay dhiiqan naadeer oo ku barya.
Haye haye haye, kaa iga soo salaamaya walaashay.
Hadda ay leeyihiin mahado horta kaalay maskaxda maxaa kaa qaaday naadeer? Meeqa mara ani horta anigu adigu meeqa mara isbaranaa?
Maya walaal, waxay fahansiin memory lostiyan qabaa baayo, igu qaado wallaahi.
Adi ma waa dareema antaanaynti. Ani waxaa ku sheegaa mataqaan hadda
Haa baaye.
Inaa xabadaas ka dhuumatid ani ma rabo.
Mahadowna waa igu wacee. Mahadow dadka badan iguma wacaan, dad yaro fara ku tirisaa iigu waca. Say wax u jiraan?
Dee ma dareemi kartid dadka garyaqaanoo ku dhe inta kaa arkaan moogta, ani inta kaama aragne.
Ani adigu ma macriifaan nahay Allah.
Walaalkeed.
Dadka qaar waa kuwaasa dadka aan xitaa magaalada ku macaamilnaan aqoolahay, markaas dadka qaar shaqey hordhigaya.
Xamar dhegeyso, xamar hadee goonayso waxba igama gelin, laakiin garyaqaan korkiisa calaamad yar uma rabi ani.
Thank you walaashay, thank you, thank you. Sharaf ale. Xagaa joogtaa? Xagaa joogtaa?
Alaa dad badana ku daawanaaye.
Ha ba may noo sheeg, caadi waaye, ha baqine.
Quruxleyna waa tahay.
Ala rabiyo, quruxdee ah.
Isturtan ha, waa shidanta abaay, you beautiful.
Ah, waa ogahay mahado, dhegeyso. Soota hadda kahor kuu sheegay.
Naa inaad hadda ka hor wixii ahaa waa ilaaway. Aniga maskaxdayda habeen kasta waa tirtiraa, si telefoonkiyaa loo tirtiraa. Maskaxdaanu 5,000 oo qof ee 500,000 oo qof ee lama caamishaa. Maskax caadiya maahan abaayo, ifaham.
Horta ma og tahay ninkaas qaarsan inuusan TikTok joogin?
Abaayo.
And that's why u diidanaya in adeerkeena cijiyar soo gaarto.
Ma qudaaraha kusoo cashayda ama caawa si kale kula qurxoonaado, fitamiinku ugu badan yahay abaaye, ama fruutka taa iyo firinjiyeerka ee garaskayga ana.
Maya, ha ka sugin, ha ka sugin. Sabab ma taqaanaa? Fiir, ayaana waxay ii saarnaan jirtay TikTok, moogtahe?
Anaa ku saarnaa jire.
Haa, gabadha waxay dhahay marka ka deji.
Maxaa dhacay?
Calshaanitu waa lasku arkay camal noo. Markaasaa waxaan dhahay naamahada inayna adeerka yahay ma ka dejinaya camal adhaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda inta 2020 miya ma aqaan mise toban adi istaaqfurlah 2022 miya, meelahaas i saarneed. Aduu dadkan hadda ku arkeen, ma fahanti?
Oo war ciyaalkan hadday arkeen qoftaa meel fogeygala timid. Oo, Sharafaa leedahay, meel fogeygala timid.
Meel fogay.
Malyuun malyuun gabar qaaliya waaye. Allaha ku dhowraa baay macaanto ee sharaf baa leedahay, madaxa korkiisa guuleyso.
Duuban doonaan sidaada kale.
Ma kaa duubanayaan?
Intaasay duubanayaan dadaa ogahay reer
Abaayo, caawa qiira qiira ma jirto. Ee xaaladda adag xabadaan ku jirnaa, meel kasta xabadaa ka dhacayso, madaafiica magaalada ka socoto, abdheydan dadka ka
Adeero dardaaranaa wataa, hal dardaaran walaahi daacadeen iga tahay.
Haye.
Banaanka xitaa ha u bixin, fahantee?
Haye abaayo, haye haye, sharafaa leedahay.
Waxaa la dhahay mataqaanaa isha markaa wax rabtid doqonaa la iska dhigaa, ma dhihi jirno walaal cadcadka iska dhig, gurigaas ha ka bixin, shaanshidaas ka noqo. Ani marabi gariiqaanina waxay iga soo gaaraan, ma fahante? Walaahi daacada kaala hadlooyaa.
Haye abaayo, haye haye, Allah.
Qolkaas ii fadhi, ii fadhi qolkaas, insha Allah.
Haye. Cid saas u ilaashayda ma leh kii xumaa bidixlaha ahay, because qof waxaan joogi kara maahan. Raganimo gabdhuhu kama arkaan, wuxuu rabaa ma maqli jirta kaas gabdhuhu kama xijaabtaan. Qof xumaa bidixay ugu sawirayaan, leeyihin wiilaad naga cayda, xagoo wiilka jooga nagaan ka cayay, iga taga nin xaal iga soo qaata ma jarteen aliinad waa leeyahay. Dadka xumo bidixlayaasha ah oo aan gabdhahaba aqoon sida loo cantuugo, aan cantuugi karin in asaga la cantuuga maahane. Kiisa badhigaha kulahaa maanta Xamar mataqa calooshaada ku joogtaa kulaha, adiga laftirka futadaada ku joogta. Way is ogyihi Saadiq, wuxuu ogyahay, wuxuu arkay. Saaxiib shaxaad isii war nin xabada ku socota lama shaxaadee, anaa xabada igu socotaahe oo meel kastaa qushta iyo qacdu ka socotaahe. Midda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidirta maanta nool ee Muqdisho joogta waa cayr, inkastoo janankii uusan buuq rabin. Janankii waa taqaanin, janankii jananada hal janana ka nool, Yuusuf Maxamed Siyaad. Inkastoona janankii arag dhaqdhaqaaqiisa iyo codkiisa, hase ahaatee nimankaa cayr waxaa weeye waa niman dhaqdhaqaaqaya oo weli wax ku dambeeyaan. Mar hore la xaniisiiba, kuwa kale oo dhan la xaniisiiba, saasaa xaniyaha looga taabtay. Saadaq Joona ugu roonaa, Saadaq Joonna hubkiisii inta ugu badan gobolada dhexe u geystay. Culayska ugu badan xagga iga soo wajihi karaa wiil ninkaas, xaggaas wixiisa iskugu geystay, ma garanaysi? Marka niman yahow, magaalada xaalad adagaa ka jirta, afarta barqable culaysyo iyo rasaasaa laga yeerayaa, teleefanadu caaway magaalada cid jiifata male, hub culusa hadda bilowday. Berri wax dhici doonana Allahu yaclam iyo xaaladdu siday noqon doonto. Marka laandheerayaal aag waaye, aag waa ninkii odaga ahaa ee Sheekh Shariif ayaa wuxuu galay Cabdicasiis Siigaale. Godka waxaa galay ninkii odaga ahaa Xasan Cali Khayre. Dhankan iyo aeroboorka Argada lambar 4 xagga looma dhaafi karo, waa xiran tahay. Xagga waxaa ku jira ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa, Kofi. Sidoo kale haddii Alla ku idmayo, Cabdiraxmaan kii ninkii odaga ahaa ii sheega, Galmudug mar madaxweynaha ka ahaa ii sheega. Adiga dee rag Rooble, ninkii kaleeta ii sheeg, Guuleed. Guuleed caggaasay ku jiraan. Hotel Jazeera iyo aaggoodaa wuxuuda u rakaban yihiin. Ilaa hadda dhankaas xabad kama bilaaban because waa halbowlihii magaalada, airportkii oo dhan, gaaladii Xalane, wixii oo dhan ah ku jira. Hadday qosh qaac ka yeerto waa adag tahay, inkastoo isku socodka la jaray oo ayagana ay wax u gudbi karin, ayaguna aysan usoo gurma karin. Halkaa dhufayskaas aaggaas wuxuu u xiran yahay raggaa adiga Habar Gidirtaa. Marka waa la kala miirmay dee, raggu baashu dhaliyay tagtay. Culayska ugu badan ama dabaabaadka ugu badan meesha la horgeeyey oo mataqaanaa miisaaniyadda weyn la saaray waa ninka odaga ahaa, wadaadkii Sheekh Shariif, oo yidhi xabadda ugu dambeydaan ridaa, uu yidhi intay xabadu ay qorigayga ku jirto. Dhankaas ninka odagaa aaggaasaa u xiran. Marka waxaan arkaynaa dee Xasan Sheekh Maxamuud brotocolkiisa iyo waxyaalihii uu waday, micnihii waa u jeednaa maanta. Ogoon yar iyo waxaan kala celinaynaa Wacaysle. Marka annaga qaab nuuc xaggaan ugu garqaadnaa Wacaysle iyo annaga mataqaanaa iyo agoon yar miyaan xalkooda galnaa mise Soomaaliya xalkeedaan galnaa? Dhibkana haysta waa kan. Markii dad wax magarataa oo aan waxba fahansanayn la talyaalaha ka dhigatid oo mataqaanaa ilmo dhadhala wada gumaar buuran aad iska soo hormaridid, meesha ay ku geynayaan oo ugu dambayda waxa weeye u kala garnaqa. Soomaaliya hadda ishaydaan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa Abgaalaa ishaya, Abgaal walaalo isxalliya oo annaga hanaga baabiinina mareesta iyo carruurta, annaga buuq ma rabna dee. Anugu meesha hadda siyaasiyiinta rag odayaasha Odawaa iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo kafee la soo cabo, mataqaan taleefanada usoo dhacayo, waxay taagnaayeen war annagu waxaanu waa noo completo, buuqna kuma jirno. Hadday xaggeenna xag shaqal usoo yeertana waa isdifaacaynaa, difaacu nafsi. Dee rag dee dagaal ku jirana maayo, laakiin waxaan u jeednaa annagu hadda waxaan aragnaa ninka xalli waaye dee in adeerkiis Soomaaliya waxaa lagu keeni karaa. Abgaalow waxaa islaynaya waa adinka. Anugu marka xaqiiqada inii sheego, waxaa islaynaya waa Abgaal. Nimankan Murursade xoogaa waxaan u malaynaa askar oo ninkan odaga ah oo odaygii ugaaskii Murursade na waxaa la ii sheegay in meesha dee isagoo joogo oo ninkii Xasana xal ugu tegey inay xabad ku bilaabatay oo aan xitaa laga xishoon ugaaskii Murusade, inaan xitaa laga xishoonaan dareemaynaa. Marka waxaa la rabaa xabadda ciidamada aad iska wadaydiin oo dhalinyarada yararka ah, dhalinyarada ciidankana inta badan waa iska warhaynaa, saraakiisha qaarkood dad inay macnaha wax loo dhinto, reason loo dhintaa maba jiray taagan yihiin. Waa run, askartu inay foonatin u dhintaan waa qalad. Meeshan xabad waa laga maarmaa, inay colaad gashiin oo dhimatiin adinka laftirkiinu waa laga maarmaa. Meel solution u keena dadka, maxaa u dagaalamaysiin? Ninkaan maydeedki waa ka dhammaaday, waqtigaagiyaa dhammaadaa la yidhi, waddanka xag doorasho u jihayaa la yidhi, doorashuu ku yimid, shan laba uu ka tegay kursiga, doorashuu qabtay, muxuu maanta u diidaa? Waayaa u dhimanaysiin? Inaad dhimatiin maahan laftirkiinu, iska qabqabaynina gurigan galad guriga ma geli adi. Beledkan waa la wada hubaysan yahay, cid kastaa katiinaaja waay, halkaas hiliq waay, hubka laamiyada lagu gadaa. Marka gab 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 habartaa aa ka dhimina, wallaahi runtaan kuu sheegaya. Meesha gariiqaana lasoo aadaa miya maaqaan oo waxba hub iyo waxba aan meel dhiganay. Markii hore nin iska tahriibaad u malayda inaad gurigiisa aadaydi, geed dabag damag damag adoo la hadgelaya, shafka baas lagaga dhoobaa. War wiilalyahu jooga. Waxaan arkaya gaari Cabdibilaah oo qori dhishikaa ku xidhan saas qoriga u lulaa, cunuga uu ka degay ka orday iskuiskan dabka kaamirada baa ka jeediya, waa laba haya clipkii. Kaamirada in la iga xiraan ka baqaa. TikTok aan bisaan isticmaalaa, Facebook wax ma soo dhigo. Qorigiyaa wareegaya keligiis, saas u wareegaya. Waa runtiis xariif u ahay, anaa ka qaldanay, fulay ma ahayn, soo fulay u ahay. Waa nin wuxuu ku dhimanaa adeerkaa dil waayo, waxa uu weeraraya waa dadkiisi, cow yuu dilaya, yuuse ka dhimanaa. Cadow miya meesha dila? Argixisa mau la dirira? Waa may, yuu dilaa. Waa saxan yaano kay fataqadhe ka bood, haa ku dilay, haa adiga wareer ku gelish, adiga ma boosaa gadatay, cagaf maa dad ku qaaday, milyan maa gumaarka kuugu jira. Ninkan baskooladaha yeesha maa raba dhimasho raba, maa taga asagu ee xabadda ridu guriga nageli dhanno, iga hormar dhanno. Nin baskoolada yeesha ka hor. Aniga xilligan askariga ah gaajaan saasaan u galo galay.
Haddeeran xitaa qoyaanan weli aan golongolo ah. Xataa dadkan baskooladaha leh ee halkaas halkaas gulisyadu ka fakaayaane kule askaraana askari cabaad yalaco ah. Aray ciyaaligu meesha ha ku dhammaanina oo dadka mataqaanaa dantiina aqoonsada. Booyada xaarkay wada ekaadeen ayaga dhammaa. Shibiskan booyada xaarka la wada ekaa sida fanjoole loo cunaayey, alaab dhaylo loo dilaayay. Naaga afaraa la guursaa, markaasaa mid walba badar ku heraaqee because lacag tira badan ay qaadatay. Shan shan naagoodaa la qabaa ayaa afar afar kastara. Hadhowa baskoolada la keena, naag walba waxay isleedahay baa lagu nacda su badarkaaga cunin suu tan bacan tuugsu u leeyahay oo inta iyo inta ka cayilaa goomanka uga cayilaa ala buufsan yahay. Ay beenaad isku sheegteen walaal, waa raaxaysateen amaad dhuumatiin intaadan dhiiqa gelin oo aan dad laydinku maxkamadayn oo ummadaad laydeen. Wixiina yarkaa waa sidatiina maadaydiin dadka. Anigase macnaha kuwa waa la xiray adoo igu haya an ma kala jecelay kula ta hadda ma raaxaysanay kula ta laftirkeeda. Hadda xilliga aan kula hadlayo waxa weeye magaalo katiinaa jahan ku jiraa, wiiftaa meel kasta ka dhacaysa, qub iyo qanaxdaa socota, gaariyaada raaci karin, mootaada raaci karin, qof walbaa isagaaba xabsi ku jiraba oo maanta Muqdisho jooga. Ma garanaysa? That's the reality-ga. Dhaawac weeye. Maya, maya, kaas waa cararay. Nairobi wuu cararay shalay, shalay cararay, shalay carartay. Toqfalaweyn soo maha? Toqfalaweyn waa carartay. Waranaa caawa dhan wareegaayo warsada intii xabadda socoto dhanba maba istaaginba magaaladan saa u socday. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi kaas waa cararay, waa cararay. Ilmaha cunka boojaaliyada ah oo xabad bush markay tiraa kala bardaayo xabadaha ku naxaaya miyaa meelahan joogi kara? Kaas ma joogee. Waa sidaa xaalku magaaladu. Update-ka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho waa sidaa. Aniga advice-ka aan jeedinayaana wuxuu yahay xabad waa laga maarmaa meeshan. Abgaalow ee heshiiya. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed meeshaan waxa hadda isdilaya ee qoryaha isku wata waa ujeednaa, waa ogoon yar iyo waxay maraysaa macallin dhiblaa ee nimankii la dhihi jiray abga ee Wacaysle ayaa qorya saa iskugu haya. Waxaan ujeednaa waa taa. Waxaan ujeednaa oo kale ugaaskii Murursade oo la weeraray maantay oo duhurkii loo bareeray, laisku qaawiyey, weerar cad lagu qaaday oo dhimo gaaray. Waxaan u jeednaa dee mucaaradkii oo la isku dayaya sidii ilmo yaryar la rabo oo ama Arsenal camal loo weerarayo oo loo qabqabanayaan ujeednaa. Marka meesha dowladnimadu iyo kala dambayntu dadka dantoodaa ku jirta, danta dadkaa ku jirta. Ma dhahayno annaga mataqaan mucaaradka kareen gooniya noo marinaya, mana lihin Xasan Sheikha kareen noo marinaya. Waxaa qaldanna waa ujeednaa. Xasan Sheikh mandate waa ka dhammaaday, xaq baana loogu leeyahay in la yidhaha doorasho qabo wadanka, kala dambayn iyo mataqaan nidaamkii iyo qub iyo qacdaanu inay dhammaato. Haddii aad doonaysid walaal doorasho qabo Xasanow, waa lagaa saxan yahay, xaq waddan lagaaga taagan yahay. Ciidamaduna ma ahan dad adiga kuu shaqeeya, waa ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa sharciga iyo kala dambeynta wadanka inay ka shaqeeyaan. Mucaaradka ruuxooda way kareemiyeen bahasha, way qaraabeeyeen oo ayaanay mudaharaad ku dayeen. Marka dadku haday xishoodaan oo mudaharaadaan oo miidiyaha laga hadlo, haddii gabadhii hadasha aa xirtiin, qofkii in yidhaa waqti aan ka dhamaada aa xirtiin, dadku qoryay qaadanayaan. Qoryaha in la qaadan karo oo xabad la ridi karaa laydin tusaa. Marka taasna waa laga maarmi karay. Aniga sida ila tahay waa laga maarmi karay haddii aadnan sidan wax u wadin. Ma garanaysaa? Waa laga maarmi karay, xabad waa laga maarmi karay. Laakiin I believe inay nimankaanu isku dayeen inay qaab xoogaa nabadeed wax ku dayaan. Mudaharaaday sameeyeen, mudaharaadkii ka kala jarteen taliyaashii la rabay inay amniga sugaanoo madaxweynahana runta u sheegaan, ay wax kala nadaamiyaan, asagii hor qaadeen, dadkii mucaaradkii u dhaarteen. Waxaasoo dhan waxay muujinayeen colaad. By the way, isku soo duuduub, dadka Soomaaliyeed uma baahna xabad maanta. Qof xabad u baahan ma jiro. Askartaan xabad in lagu rida rabin, kuwa mucaaradka la joogay nafta u geyday, ragga dhalinyarada ah ee biilashooda meesha ka dhacsadaan rabin inay dhintaan. Ma garanaysaa? Siyaasiga dhowrka milyan haystaan rabin inuu dhinto. Waxaa marka aad raadinaysiin adinka dhan oo aad dadka u leynaysiin askarta ruuxeedu waa Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ha ku fadhiyo. Adinku mar walba askartiini aad noqonaysiin, mushaarkiini aad qaadanaysiin, tuutihii aad xirnaanaysiin. Waa laga yaabaa askariga sargaalka caloosha buuran ee dhergey ee xaaraanta ka dhergey ee ku cayilay inuu laydinka wareejiyo, laakiin still adiga qorigaaga yaa wadane. Askari ogow, remember, Weli adiga qorigaaga yaa wadanaya, askarigaaga yaan ahaanay. So you don't need to inaad macnaha wax dishid. You don't need to inaad macnaha nin walaalkaa oo Soomaaliyeed oo shala boorjiif isla ahaydeen inaad xabad ku dalqashubaydid. Ma u baahnid. Xasan Sheekhna wuu aniga sida ila tahay, my opinion, waxay ila tahay inuu qaldan yahay, inuu maanta dhibaatada meeshan ka dhacayda mas-uuliyaddeeda leeyahay, inuu sharcigii jabinayo. Sidaasay ila tahay aniga. Haddii dhanka kale loo dhigana, waxa meesha isku dilayaa waa Hawiye. Habargidir dagaalka kuma jirto, sax. Habargidir aerobortkay joogaan, Hotel Jasiira iyo aaggaas oo dhan u xiran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo Kayre iyo ninka Odowaa, mataqaana Guuleed, halkaasay degan yihiin. Hotel Jasiira dabaqa ka sokeeyay degan yihiin. Halkaasaa waxay u rakiban yihiin dhowr iyo toban Cabdibilaa ku horgo ayaga ruuxooda. Macnaha xabad kama hor dhicin hadda, laakiin waxoodu waa u diyaarsan yihiin. Sidaan hadda soo arkay, soo wareysana ragga waa la soo shaaxcabay, teleefanadoodii howlahooda usoo dhacayay, xabaddu meeshay ka kala socotay iyo aagaga waxa dhan waa maqlaynay. Hadda wadanka waxaa la rabaa in jiho loo jiheeyo, ilaa sidaan dadku kuma jiri karaan. Dadka caawadan kaliya inta ka go'day iyo inta qof noloshiisa raadsanayay ee wareeray ee mataqaan nolosha ku adkaatay ee xaaladdu ku jeexantay ee businesskiisa ka istaagay ayaa ciiddaa ka badan. Waxaan arkaynay ciidamo military oo furimihii dagaalka laga soo gurayo oo Cabdicasiis la iskugu keenayo. Marka baashu waa xumaatay, baashu waa xumaatay, qabiilayna isku rogay ninka Xasan. Ciidamadu marka runta isku sheegna, nin walba waa qabiil. Markay ciidan meel qabiil isku aruursadaan, ee askartana qabiiladii ku jira rag dhexdooda ka dhex bilaabanaysaa, ragga dhexdooda ayay ka dhex bilaabanaysaa. Xalaa loo baahan yahay. Marka aniga heestaanaaba ii daaranba,